Bartilmaameedsaday, ma fahanteen? Marka hadde idinku marka ma waxaad aragtay documentary laga sameeyey waxan? Su-aashaasaan rabaa inaad weydiiso.
Okay.
Abal wiilka dabka barisiisa balgaraad sidaan ku
Balaan arrintan waxay la xidhiidhaa, anigu waxaan dabagalaa xogaha deegaanka SSC maadaama aan deegaanka kasoo jeedo. Dadka badidiisuba qofba meel buu la kacayaa, qaybina qabiil, qaybna wax. Marka xaqiiqada anigu xogaha qoran baan dabagalaa, ma qoro hebel baa bay ismaageen oo markaa Facebook wax isku dheheen ninkan Jamaal Cusmaan iyo Ayuub baa ismaagay iyo waxa anigu ma raadsado. Marka waxa waxyaabaha qoran ee xaqiiqda baan dabagalaa maadaama anigu deegaanka kasoo jeedo. Marka arrinkan wuxuu soo baxay shalayto. Laba weriye ayaa waxay wargeyska loo kala yaqaano DG, markaa Deutsche Welle, iyo sidoo kale ARD oo markaa laga leeyahay Jarmalka, oo isaguna broadcaster Jarmalka laga leeyahay saad aragtaan, ay markaa ka geeyeen documentary iyo maqaal, documentary yaro kooban oo kooban. Marka maqaalkan baa af English ku baxaya, ka kale wuxuu ku baxaya afka Jarmalka, ma fahmayo Jarmalka, laakiinse kan Ingiriiska markaan xoogaa ka aqaano baan markaa bal xoogaa kasoo ururiyey. Waxaa soo saaray naag la dhaho Esther Felden iyo Mariel Muller oo markaa wadanka Jarmalka ah. Wargeyska uu kasoo baxay waa DW qeybta Englishka ku baxda ee markaa Deutsche Welle broadcaster la dhaho. Arrintanu laba qof bay ku saabsan tahay oo markaa ah laba nin oo isku hayba. Sidoo kale xoogo kala duwanna waa lagu qoray wargeyskan. Arrintuna waxay ku saabsan tahay dagaalkii gobolka Sool ee markaa dabcan dhacay. Laakiinse waxaad moodaa qaab xeeladaysan in loo adeegsadayo, si xeelad leh wallahi, markaad eegto qaabka qofka fahansan loo soo dhisay oo markaa looga dambeeyey. Wargeysku markaa haddaan u baxo nucda iyo nuxurka hadalka amba wargeysku wuxuu sheegayaa in ninka Ayuub lagu horreysiiyey wadanka goortuu yimi 2017-kii wadanka Germany, si aad ka arkaysaan. Xilliga uu markaa ololaha bilaabay oo markaa lagu soo eedeeyey inuu wadanka Soomaaliya ka abaabulayo colaado sokeeye, oo markaa uu dadka leeyahay "Take guns", qoryo hubka qaata oo markaa dagaalama, "Take guns and fight". Ayuub baa wuxuu dadkiisa ku baraarujinayaa followerskiisa oo markaa ugu duubay video ahaan xilligii wadanka ay ahayd sanadka 2022-ka dhammaadkiisiibuu sidaa leeyahay bay leeyihiin, waa sida ay markaa wargeysyadu sheegeen. Sidoo kale collaboration iyo investigation ay la sameeyeen broadcasterka amba wargeyska ARD waxay ku sheegeen iyagana in Ayuub uu isku dayey, ma garanaysaa, amba uu ku dadaalayay inuu incite gareeyo amba kiciyo colaado sokeeye amba nacayb, waa sida ay hadalka u dhigayaane. Marka waxay kusoo sawireen sawiro uu markaa ciidamada Puntland ku biiray. Xogaha Puntland waan ka boodaya, waayo arrinka lama xidhiidho. Xogaha kale ee marka ay leeyihiin waxa weeye inuu ka qayb galay markaa oo markaa hub qaatay oo markaa nacayb fidiyay. Haddaan isku soo wada koobo arrinka Ayuub intaasaan kusoo koobayaa. Kan kale ee Yacquubna xoogaha si in yar buu kaga duwan yahay, maa isaga laftirkiisu waa sidaas si leeg, oo marka xogaha ay ka qorayeen waxa weeye Yacquub inuu magaranaysahay wadanka neceb yahay Jarmalka, oo markaa uu leeyahay homophobia, oo markaa dabcan dadkan laga ronayaasha uu neceb yahay, oo markaa dadka maxaa dhahaa makhanuudiinta uu markaa si toosa uu markaa arrimo kullidi ah dadka xuquuqdooda la dhowray ee makhnuudiinta uu markaa nacayba uu soo bandhigay, oo markaa wuxuu leeyahay expresses homophobia, oo markaa ah dadkan nacaybka makhnuudiinta. Sidoo kale wuxuu dabcan waxay leeyihiin wadankan waxaa ku nool buu leeyahay infidels, oo markaa gaalo ayaa ku nool, waa wadanka Jermanige. Marka yacni wadan nacayb oo marka wuxuu leeyahay anigu xataa waxaan la noolahay wadan gaala waan ku noolahay, in the country of infidels, wadanka gaalada. Marka waxaad arkaysaa in xoogaa loogu duurxulayo in xagga gaalada laga soo marayo, laleeyahay ninkan waa gaalo nacayb oo ninkan uu khaniisiinta buu necab yahay, oo markaa dabcan isagoo hub wata lagu soo qoray. Arrinta kale iyaduna interestingka la yaab kale waxaa weeye Ayuub markaa sawirka laga soo qaadayo keliya maaha isagoo hub wata, ee sidoo kale waxaa laga soo qaaday isagoo markaa ka hadlaya arrimaha SSC, oo markaa calankii Khaatumo isagoo dabcan gadaashiisa ay saaran tahay. Halkan waxaad ku garanaysaa sawirkan in si gaara dad gaara ay usoo xusheen, oo haddaad Ayuub eegto dee sawiro fara badan baa laga soo qaadi karaya, laakiinse waxaad moodaa sawirada laga soo qaadaya sawiro uu markaa calaamada SSC ku sawiran yahay oo markaas dana gaara laga leeyahay. Taana waxaa daliil u ah wargeysku wuxu uu waraystay oo xogta ka soo qaatay amba xogta usoo gudbiyey nin la dhaho Mustafa Axmed, oo markaa ah, waa sida ay sheegeen aanay coat Security analyst based in Somaliland, la taliyaha xagga amniga oo ku base garaysan Somaliland, kaasoo markaa sheegaya, bay dhaheen, described their online activity, in waxyaabaha ninkan online-ka ku qabto ay tahay propagando internetka laga fidiyo oo information warfareka oo markaa dagaalka. Sidoo kale way kusii dareen, in addition, bay dhaheen, spreading hate message. Ninkan waxa uu fidinaya waa Yacquub ninka laga hadlayaaye, nacayb ayuu fidinaya oo bulshada dhexdeeda ku fidinaya. Marka Yacquub wuxuu u isticmaalaa social mediahiisa platformyada, bay dhaheen. Yacquub uses his social media platforms to raise money, inuu lacag ugu ururiyo, within Somali diaspora, inuu diasporada Soomaalida, jaaliyadda Soomaaliyeed diasporada inuu ka ururiyo lacag. He calls, wuxuu u wacaa, his female followers, dumarka social media isaga ka taabacsan amba isaga ka raacsan, in uu ku yidhi "Sell your gold", dahabkiina gada. Waa haweenka uu ku leeyahay, waa sida xogtu ay ka soo xigatay ninkan reer Somaliland. Uu leeyahay gada dahabkiina and donate money, oo sidoo kale lacagta dahabka ka soo baxda markaa donate garayo, colaada ku shuba amba hub ha lagu iibiyo. Xogtaas markaa waxaa xogtaas oo dhan marka ay kasoo xigteen ninka la dhaho Mustafe Axmed, oo markaa jaraa'idku ay kood usoo qaateen, oo markaa isaga hadalkiisa ay kasoo xigteen ninka la taliyaha amniga ee Somaliland. Waa sida wargeyska Jarmalka uu dhigaye. Anigu markaa hebel baa yidhi iyo hebel baa raacsanaa ma qoray. Anigu waxa xaqiiqada baan dabagala. Xogtan kale ee ninkan la dhaho Jamaal Cusmaan oo laleeyahay waan maqlay, waa ogaadeen. Ninkan kale ee Somaliland waxaa lagu yiri waa Habar Yoonis. Anigu ma xaqiijin karo dee wixii Ilaahay igu ogyahay. Laakiinse ninkan Jamaal Cusmaan ciduu yahay anigu sidoo kale ma aqaano. Markaan dabagal, isagu waxa weeye wargeyska E4 la dhaho ayuu ka shaqeeya waddanka Britain kasoo baxa janaalkaas. Haddaad la socoto wararkiisa, waa warar badanka negative ah oo markaa qaaradda madow fool xumeeya, ummadda Soomaaliyeedna sawirro xunxun ka bixiya. Maruu nimankan Arsenal ka hadli jiray oo markaa buunbuunin jiray Arsenal iyo howlgalladeeda, waan ogaa, waan la socday. Sidoo kale maruu Nairobi tagay oo hablaha Soomaaliyeed oo markaa jirkooda ka ganacsada, waxyaaba saas aanu gelayn. Marka markaad eegto wararka uu markaa qaaradda madow kasoo tabiyo, waa warar negative oo markaa taa kulama yaabayo arrimahan uu markaa Jamaal Cusmaan uu leeyahay. Isaga laftirkiisa xogta laga soo xigtay waxay dhaheen waa
Negative ma aha, negative ma aha. Xaaladda wuxuu ka hadlay xaaladaha ka jira qaaradda madow. Maxaa negative?
Xaalad haddaad wararka qaabka loo tabiyo.
Fiiri, marka laga hadlayo Soomaaliya, isaga wararka uu sheegayay waa warar marka si loo eega inaga jiritaankeena lidi ku ah micnihi ninku soo
Ha, dadku warar bay wax walba u yaqaaneen. Nimankan galbeedku, reer galbeedku, warku war caadiya uma yaqaana. Iyagu war bias bay soo gudbiyaan oo xaqiiqada aan ku salaysnayn. Marka qofka fahansan sida caalamku u shaqeeyo iyo wararka sida loo gudbiyo wuu garan karaa ninkan markuu dabagal ku sameeyo qaabka wararka u gudbiyo. Haddaad tagto channelkiisa oo aad click siiso wararka uu gudbiyo, isla markii waad arkaysa. Anyway, that's another debate. Marka Jamaal Cusmaan isaga laftirkiisu wuxuu nimankan kasoo xigteen, bay dhaheen, in markaa sometimes ninkan Yacquuba weeyaane uu markaa halkii saacba uu kumanaan kun oo euro kusoo gelin karo oo yani loogu la siin karo, isagoo lacagtaa u isticmaala, he often use, inta badan u isticmaala, to buy weapons, oo markaa inuu dalkii ku kharash gareeyo hub lacagta. Waa ninkan Yacquub ay sheegayaan. Markaad eegto markaa hadallada Jamaal laga soo qaatay oo markaa mid keliya ah, waxaa ka badan hadallada kale ee markaa dadka kale laga soo tabiyey, sida ninkan amniga ee Somaliland oo markaa isagu xogo fara badan runtii kasoo tabiyey ninkan Yacquuba. Sidoo kale Yacquub baad moodaa in aad loogu nuxnuxsaday oo xagga gaala nacaybka iyo nacaybka makhanuudiinta iyo isir nacaybka oo markaa bulshada Soomaaliya oo markaa colaadaha ka horunayo, inkastoo Ayuuba lagu magaranaysa ay kasoo eedeeyeen amba kusoo qoreen inuu colaado horinayo. Marka waxaasoo dhan markaa isku soo duubto, waxaa ku cadaanaysa markaa in dad gaari ay markaa xogtan usoo gudbiyeen wargeysyada Jarmalka. Documentaryga markaan eegay, way ka hadlayaan burcadada, laakiin afka Jarmalka maadaama ay ku hadlayaan, 100% kama hadli karo. Marka iyada comment wax documentary comment kama bixinayo. Sidoo kale waxaa jira warar channelkan ee DW laga sheegayo oo markaa ku saabsan human trafficking, oo markaa dadka xubnaha jirka ka ganacsada dabcan, oo markaa khariirad fiiga oo Soomaaliya lagu soo dhigayo. Iyada laftiskeeda markaan eegay waa map beena, maaha map saxa. Documentaryga haddaad soo eegto, intii cilmigayga, waa khariirada Soomaaliyeed oo wada dhan baa lagu soo saaray. Marka waxaad arkaysaa dadka malaha wararka soo gudbinaya in sidoo kale warar beena ay markaa ay ku darayaan oo maabo beena ay soo qaadanayaan. Marka sidoo kale wargeyskan maaha waxa iyagu keeneen intii cilmigayga.
Anigu markaan wargeyskan dabagalay, isaga laftirkiisa waa khariirad beena oo wax jira taasi maaha. Taana intaasaan uga tegayaa. Markaad eegto argagixisada Jarmalka, haddii ay run tahay, yaa Soomaaliya argagixiso Jarmala jooga? Haddaad eegto gobollada koonfurta, waxaa tegey nin la dhihi jiray, anigu waxaan fadhihi jiray meesha cuntada, waa caan, anigu meesha dacaamkaan fadhihi jiray, magac buu lahaa, maxaa la dhahay magaciisa? Hoos nooga soo qora fadlan. Ninkaa markaad eegto wargeyskiisii meel baan ka hayay, mujuu iga yara baxay.
Wuxuu ahaa Cabdikariim.
Maxaa la dhahaa? Cabdikariim.